War salaamu calaykum, jimca kariim, waa idin wada salaamay kulligiin. Somali Bitcoin hoos ka sii su-aala idiin haya. Marka waa adiga 1800 ka badanaa ku jiro qolkaanayto. Su-aasha idiin haya waxaa waaye, dad badan markii Bitcoin aadee adiga 2 sano iyo ka badan aan ku u sheegaya iyo 3 sano meelahaas, mar walba waxay dhahaan Bitcoin markuu hoose soo dhaco bear marketka gadanaya. Adiga dadkii sheekadan waxay ku socotaa dadka saas ay dhahay iyo dadka qofna u sheegin oo ayaga saas u fikirooyaan. Horta hal waxaa idiin sheegaya: kow, adiga uma fikiroosid qof oo 5 sano iyo ka badan Bitcoin haynayo. Waxaa u fikiroosaa qof trader ah. Traderkana muxuu suubiyaa? Mar walba wuxuu sugayaa le meel hoose inuu ku gaado waxa suu meel kore oo hadha uga baxo. So laakiin haddaad trader tahay xataa, you have to think about dhinac walba wixii dhici karo. So su-aalaan rabaa inaa idin weydiiyo oo laga yaabo idinka inaa isweydiinin: haddii 4 year cyclekii ya aad sugayseen haddayna dhicin, ya maxaa tala idiin ah marka? Because qof walba wuxuu isdhahoyaa aniga bear marketkan bilaabaya. Ana hadda kuma dhahoyo shitcoinkaaga iyo waxaas iska iibi, because hadhow waxaa waa Ilaaha og wixii dhici doono. Waxaa dhici karta lacag badan in lasoo daabaco oo anigana coinkaa saaran tahay ma ogiye wax yar iska kici karo. Taas aniga kama hadlooyo, laakiin waxaa la yaabanahay dadka dhahayo lacag ilaa lacag mar walba suuqan waa la imaataa, maalin walba, isbuuc walba ama bil walba ha noqoto. Lacagtaas intaa la imaanaysid, shitcoin maa weli sii gelinaysaa mise Bitcoin aa gelinaysaa? Ani waxaa aaminsanahay dadka badanaa hadda qaali waayo, Bitcoin ma gadanayo, waxaan sugaa bear market isdhahoyaan. So su-aashaa idiin hayo waxaa waaye: haddii bear market la aadin oo 4 year cyclekii la ogaa ayna dhicin, ama hadday dhacdo xataa, waxa qiimaha maanta aad diidaysid haddii ay noqoto wax ka sareeya in loo soo noqdo, kasoo qaad hadda adiga sanadkaanayta badanaa 100,000 oo doolara ka sareyna. Wax walba oo dhaco 100,000 waa laga hoos mari la'yahay. Waxaa waaye 102 a ugu darneyd oo la gaaray, the biggest liquidation weligiis ku dhacay maxaa crypto, xataa 100 waa laga hoos marsiin waaye. Shalayto suuqii wuu soo wada daatay, Oracle 10% uu daatay, stockgii wuu daatay, Bitcoin weli 100 waa laga hoos marsiin la'yahay. So taas waxay ku dhigan tahay the biggest strongest floor 100 adiga ka sareeya laga dhigay. So adiga haddii aa isdhahdid bull marketkiina aniga weli ma bilaabanin, adiga xataa waxaa isdhahaysaa ma bilaabanin, because shitcoinkiyaaba iska gada lahayd haddaa u malaysa bear market in loo socdo. So su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye: haddii 4 year cyclekaaneta sugaysiin ayna dhicin, ama haddii qiimo ka sareeya uu muxuu ahaa uu kusoo noqdo, adiga 160 ama 150 camal uu noqdo bear market oo whatever, meeshii adiga 70% lasoo daata aa sugaysay ay noqoto 30% ama 40% lasoo noqdo bis, maxaa tala ku ah? Amay ku roon tahay inaad bilaawdid maanta oo ama isbuuc walba whatever aa gadatid, mise waxa waaye waa iska nasiibsanaysaa, waxaa sugaysaa 50 iyo balaayadaneeta oo la sheesheegoy? Taas ma isweydiisan? Intaasaa rabin idinka tago. Jumco mubaarak.